Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo diyaargarowgan oo aad u diyaargarowdeen inaad u dabaaldegtaan 48-dii oo markii la aasaasay ciidamada usluubta. Waa diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan. Ani ciidan ma ihi, laakiin markaad gaardinaysaan meesha marayseen aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaargarowdeen. Diyaargarowgan wuxuu i tusinayaa in burburkii kadib ciidamada usluubta ay dhismeen. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale taliyaashii soo hongaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hongaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada usluubta ay joogeen saqaashimeedidii wixii ka horreeyey. Taliya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada usluubta waxay kala joogaan dhammaan dalka, gobollada dalkay kala joogaan, badidoodana waxay ka amar qaataan taliska usluubta, maadaama talisku isku xiran yahay xaruntiisa cusubna hadda aan dhaarood aan xariga ka jarnay. Waxaa la doonayaa taliska insha Allahu inuu isku xirnaado heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed inuu isku xirnaado. Waxaa kale la doonayaa in tababar midaysan ay yeeshaan, hongaan midaysan ay yeeshaan, oo shaqadii looga tirigalay oo ahayd maxaabiista daryeelkooda iyo waxa soo saarka ay bilaabaan. Insha Allahu intaan aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan gaarsiiyo fartiintiina madaxda qaranka ugu sarreysa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu dhibaatooyinkan iyo culeysyada hadda jira in laga bixi doono. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku sabartaan xaaladda culus oo hadda lagu jiro. Waana aaminsanahay marka taliskii inuu dhismay, anigana diyaar baan u nahay inaan sii dhisno. Xafladda weyn oo soo socotana waxaan aaminsanahay si fiican inaad ugu soo bixi doontaan. Xaflooyin kale oo tan la madeena dalka gobolladiisa inay ka dhici doonaan aan rajaynayaa. Marka guulaan idin rajaynayaa, guul Soomaaliya usoo hoyati way, guul idinka soo hoysteen way, guul oo ciidamada qalabka sida kulli usoo hooyatay way. Marka waad mahadsantihiin, waana salaamintihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.